Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Daryeelka Nafta oo oga barateen Jimco weliba waqtiyadan oo kale. Ciid wanaagsan, maadaama aan ciiddii soo gudubnay, Ramadaankii soo gudubnay, barnaamijkana uu intaasi hakad inoo galay. Hadda waa waqtigii ugu horeysay ciidda kadib aanu is arkeyno. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala daawadayaasheena iyo dadkii programka aada iyo aad yacni u xiiseyn jiray, ula xiriiri jiray, inay insha Allah ay ka faa'iideystaan. Aan mar labaad waa barnaamijkiinii oo Daryeelka Nafta idin bilaabmay maalin walba oo Jimco ah 3da galabnimo warka kadib insha Allahu tacaala, oo halkan si toos ah London stuudiyihiisa ah aada oga daawan kartaan, ama dadkii markaa fursad u helina oo markaa mar kale ay ka maqli karaan, ka dhageysan karaan, ka daawan karaan YouTube-ka hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan sidaa ogtihiin mar walba waxaan idinkugu soo gudbinaa horumarka nafta, tan bulshada, dhinac walbaba insha Allahu tacaala. Barnaamijkaneeti waxaan mar walbaba kusoo qaadan doonaa inta ugu horeysa mowduucyo yar oo markaaseti programyo oo markaa ugu talagalnay in hordhac ahaan barnaamijka oo markaa aanu ka hadleyno. Kadibna haafka inta ugu dambeysana, haafka kalena waxaanu siinaa dadweynaha oo markaasi su-aalahooda oo dhinac kasta ah, oo nafsaaniyanka ah, dhibaatooyinka murugada, walwalka, walbahaarka, cunuxumida, hurdo xumida, is afgaranwaaga, dagaalada sokeeye, dagaalada qaraabada iyo dhinac walbaba ah, in su-aalihiina halkan aad kasoo jeedin kartaan, waxyaabaha aad isleedihiin yacni mar aad talo uga baahan tihiin oo talo oo markaas idinka aadan goyni karin ama idinku adkaato. Qof kasta oo bini aadan ah markuu howl qabanayo ama talo ku jiro aad ayay yacni qofku ugu wareeraa. Taasi keliya ayaa waxyaaba badan keeni karta. Su-aalihiina halkaan aad kasoo deysan kartiin insha Allahu tacaala. Waxaa intaasi sii dheer isfahamka dhalinyarada iyo waalidka. Waxaa kale oo insha Allahu tacaala mar walba su-aalihiina haddana si qaas ah oo mar walba sidaa ugu barateenba noogu soo weydiini kartaan ubadka, korinta wanaagsan ee caruurta, isfahamka qoyska, dhinac kasta oo nolosha ah, ama horumarinta waxbarashada, horumarinta shaqaalahaaga, ama hadaa qof markaa aad tahay qof markaa haya ama business haya ama ganacsigaaga sidaa u kobcin lahayd, iyo in yacni shaqaalahaaga sidii haddii wax dhibaato aad kaga tabatid ama aad rabtid inaad horumarisid, su-aal walba aad qabtid, wax kasta oo qofka bini aadamka ah murugo usoo jiidi kara iyo walwal iyo walbahaar iyo dhibaato guudba, yacni su-aalihiina halkan waa naga soo yani waa kasoo dayn kartaan, waa naga soo weydiin kartaan. Sida aad ogtihiinba mar walba hadduu barnaamijka jiro iyo hadduusan jirinba, su-aalihiina si toos ah ayaad inooga soo diri kartaan emailka oo ah daryeelkanafta@royaltv.com. Waa daryeelkanafta@royaltv.com. Iyo mar kastaba su-aalihiina oo qaaska ahna stuudiyaha ayaad soo wici kartaan oo ku dhaafi kartaan, laakiin waxaan jecelnahay mar walbaba inaad si toosa su-aalihiina programka aada soo wacdaan oo ku sheegtaan, laakiin haddii waqti kale aysan jirin waa soo wici kartaan su-aalihiina hadduu Ilaa yiraahdo, iyagoo su-aashiina idin qaadaya then markaas anaguna soo gudbinaya. Dadka markaasita aanan ku wanaagsaneyn in ay programka si toos ah emailada ay usoo diraan insha Allahu tacaala. Barnaamijkan mar walbaba waxaa idin soo tabisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani insha Allahu tacaala. Hadda barnaamijkeena ayaanu bilaabaneynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Taleefoonada khadadka markasta way furan yihiin insha Allah, su-aalihiina waa soo weydiisan kartaan. Maanta waxaan waxyar jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu ka hadalno lamaanaha iyo conflictska oo dhex yaala dadka lamaanaha. Waanu ognahay in aad iyo aad uu u tiro batay yacni kala taga dadka qoysaska, taas oo markaasi burbur badan u keentay in dhalintii iyo caruurtii, dhalinyaradii, caruurtii iyo familkii oo dhan meeshii uu ku burburo.
Waanu ognahay labada qofood iyo in ka badan iyo familkaba yani ma koobi karaan baahida qoyska markaaseytii uu u baahan yahay. Balse markaa aragtid dadkii lamaanaha ah markay kala jabeen, hal qof keliya aada bay ugu adag tahay in uu yani famil dhan uu soo raise gareeyo ama soo barbaariyo. Si kasta yani ha noqotee, aada ogtihiin wadamo shisheeye ayaa la joogaa. Haddii qofkii wadanka uu degan yahay xataa waqtiyadani dambe, waqtiyada xaaladda aada ayay u adkaatay, xaaladda oo dhinac kasta ah nolosha. Sidaa darteed burburyo badan baa ku imaanaya ubadkii iyo familkii iyo reerkii iyo kuliba. Intaasi keli ma aha, waxaa imaani kara ubadkaaseeti inay hadhow dambe dhibaatooyin oo nafsiyana inay soo gaarto. Waxaa dhici karta ayaguna inay caadi ay u arkaan kala taga, iyagana qof alle qofkii markaa ay isfahmi waayaan oo waxyaabo badan conflict ama xurguf yar dhex marto, inuuba dhaho: "Maxaaba u joogtaaba qof sidaana sidaan mar walba isla murmeysaan ama dhibkan jira, maxaaba guriga u joogtaaba?" Gabadhiina inay sidaa u tagto, wiilkiina inuu sidaa u tago. So mar walba waxaas waxay noqonaysaa pattern oo ah yacni jiilka jiilba jiilka jiil inaysan u arkin kala taga inuu wax macno weyn inuu yahay, umaba arkayaan. Marka taasi waxaan jecelnahay inaanu soo afjarno hadduu Ilaah yiraahdo. Wax noo maqan male, qof kasta waa inuu isku tashtaa, qof kasta waa inuu raadiyaa wax alle wuxuu ummadda u qaban karo, naftiisa u qaban karo, communitygiisa u qaban karo, dariskiisa u qaban karo. Arrintaasayta aada ayay u badatay. Qof kasta wuxuu uu markaasaytii maasha Allah uu awoodo ama qoyskaas uu yani ku caawin lahaa amaba uu u tilmaami lahaa meelaha caawinaada laga doonto haddii ay jiraan waxyaabo oo ah iska hor imaadyo oo familka ah labada qofood isqaba. Insha Allahu tacaala barnaamijkeeni ugu horaan taas ayaan jecelnahay waxyar inaanu ka yara hadalno, laakiin mar kastaba telefoonada waa inaga soo wici kartaan oo su-aalihiina kaleba ama kan ku saabsan dhinac walbaba aad naga soo weydiini kartaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore wax yar baan jeclaa, waqtiyo badan baan ka hadlana, laakiin waan uun soo gaabin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo labada qofood oo markaasati isla degan, waxyaabaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay ayaa waxaa kamid ah inay horta marka hore ay fahmaan macnaha stageyada uu maro iyo guurka muxuu yahay, stageyada uu maro, yacni jaranjaradaha uu yani guurka u maro. Marxalado badan ayaa jira. Marxalada koowaad qofka isbaranayaan, marxada labaad oo marka ah guurkii, marxalada saddexaad oo waxaa dhici karta inuu qofkii isbedel yimaado ama gabadhii uur yeelato ama yacni dhaqankeedii iyo siday u dhaqmi jirtay, siday u hadli jirtay, behaviorkeeda waxeeda dhan isbedelayo. Waxaa dhici karta haddana stage kale oo ah caruurtii markay yimaadaan haddana ay kasii badan tahay xaaladii koowaad aysan ahayd, xaalad saddexaad haddana loo gudbo oo markaa ay tahay shaqooyin cusub iyo qof kasta qofka kalena waxyaabo badan uu expect gareyna, uu ka filanayo. Waa sii soconaysaa, ilmihii way sii korayaan, dhaqankoodii baa haddana isbedelaya. Sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, markasta xaalad walba ay ku jiraan, yacni siday u dhaqmaan ama siday u behave gareeyaan, siday u hadlaan, siday u fikiraan, dhinac walba ayaa isbedelaya mar walbaba. Intaasina wuxuu u keeni karaa yacni labada qofood isqaba isbedeladaas badan oo gurigaas ku imaanayo in uu taabto. Sidee markaasayta waxyaabahaas oo kale haddana loo xalila? Haddana isbedelka ah in ilmihii koraan oo hadda ah ay noqdaan maasha Allah dad dhalinyaro ah oo 10 jiro ah, 12, 11, intaasoo dhan ah, ilaa iyo 18, 19, intaasoo dhan ay ka yara gaaraan, ama in al intii markaaseyti ay tahay xataa ha weynaadaano, still yani waxyaabo badan ayaa ilmihii adiga aad dhashay aad ka filinaysa. Xataa iyagoo guursaday baa haddana waxyaabo badan keeni kara labada qofood isqabo u keeni kara yani waxyaabaha banaanka. Marka xaalado badan ayuu soo maraa iyo haddana heer dambe oo ah markii dadka waaweynaadaan, haddana isbedelo badan baa qofkii ku imaanaya labada qofood, haddana sidii markaa la isku fahmi lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa muhiim ah in dadka ay bartaan.
Haddii waxyaabahaas oo dhan aan la barin oo laiska guurka la iska galo, waxaa imaanaya iska hor imaadyo aada u badan, qofba qofka kale ah. Marka waxyaabaha ugu badan waxa weeyaan dadka way iska guursadaan, way isjeclaanayaan, mala eegaya, heshiis ma lahan, waxyaabo la dhigtay oo ah siday u dhaqmi lahaayeen, hadduu dhibaato dhaco siday arrimihii yani u xalin lahaayeen, waxaas dhan male. Waxaa keliya u cad yacni dadkaneti inay in maalmo macnaha jaceylkii iyo intii ugu horeysay iyo xubbigii. Marka waxyaabo badan, expectation qofkan qofka kale expectation badan ama ka filasha badan buu qofkan qofka kale uu leeyahay, uu ka filanaya, uu isleeyahay wuu kuu sameynaa. Wuuna intuu ugu horeyso guurka waxaa laga yaabaa inta ama intaysan aqalgelinba in qofba qofka kale wax alla wuxuu rabo inuu sameeyo, because xiise badan ayaa jiro, waa dadka way isku cusub yihiin. Laakiin xaqiiqda iyo reality-ga uu guurka uu yahay ma garan karaano, because weligooda ma soo marin ama xirfado badan uma lahan, ama hadday awal ay arkeen isma dhahayin adiga yani way ku qabanaysaa. Waa sida markuu qofka caruur dhalo oo kale, ilmihii intuusan dhalin yani qofkii jecel wuxuu ka hadlayaa siduu u korin lahaa, siduu u sameynaya, siduu sameynaya, wax walba, everything yani. Laakiin markii xaqiiqda ilmihii ay yimaadaan iyo how sida loo korinayo markay timaado, waxa waaye qofka wuu soo kacayaa, he wake up, si fiican uu soo kacaya, si fiican uu ogaanaya wax uusan filanaynin ama maxay experience oo markaasaytii qofka uusan lahayn, xirfado uusan siduu wax ula dhaqmaayo iyo kulli. Qofka waxa waaye waxaa sheegi kara keliya qofkii intaas soo maray, ilmo koriyey, teen age, ilmaha u waweynaadeen, u barbaaray, all ayaa waxyaabahaas gashay. Laakiin qofka markuu ugu horeeyo uun theory ahaan wuu iska haystaa sidii dhibaatooyinka caruurta dhibaa lala maraa, sidaan waa sidaan, laakiin markay ku taabato ayaa ogaan karta. Marka guurkana waa sidaas oo kale, waxyaabo badan ayaa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan qofka siduu ugu gudbi karaa naftiisa, horta inuu horta qofka ay fahma ayaa muhiim ah. Haddaa naftaada fahamtid, sidaa kusoo korta aad fahamtid, inay aad fahamtid hooye aabe xiriirkoodii siday ahaayeen iyo kulli iyo dadka alla nooleed kulli, wax badan ayaa ogaan kartaa. Laakiin haddii adi ahaan nafsadaada aadan darsin, aabe iyo hooyo iyo dadka ala soo korta aadan darsin, then wax badan ma fahmi kartid. Wuxuu ku sahlayaa inaad yani aad fahamtid guurkaaga hore, yani oo aad guursanaysid ama hadda aad ku jirtidba, haddii wixii aabbihii hooyo ay ku qaldanaayeen, waxyaabaha ay ku saxsanaayeen, waxyaabihii markaaseeti aabe inuu sameeyo laga rabay, hooyo waxay sameysay. Yacni adiga waa inaa research yar ah, baaritaan yar ah aa ogaatid waxyaabihii sida xaqiiqda ay tahay oo loo baahan yahay guurka wanaagsan, waxyaabaha maqnaa kulliba iyo naftaadaba. Then markaasi aad tiraahdid, "Okay, insha Allahu tacaala, intaasina waxaan jeclaan lahaa inaan saxo intaas, intaasi ma wanaagsaneen aabe siduu yani ama ani ahaan nafsad ahaanbo yani ama hooyo ula dhaqmi jiray ama hooyo siday aabo ula dhaqmi jirta, intaas ma wanaagsaneen." Dadka badanaa waxyaaba ay yaqaanin keliya ay intay soo qaataan haddana ay isticmaalaan, haddii wax kale qofka ma garanayo. Inaa eegtid waxyaabaha ugu muhiimsan loo baahan yahay maxay ahayd? Waa naxariista. Hooyo sidee ahayd wax naxariisan jirta, aabe sidee, eedo sidee arag ku arki jirtay, walaashaada kaaween, eedadaada, habaryartaada, waxyaabaha yani familka ugu wareegsan sidee ahaayeen, naxariistooda sidee ahayd, ixtiraamka siduu ahaa, all that in aa fiirisid. Ma jirin soomaha inaa adiga bilaawdid wax walba. Horta naxariista ayaa ka weyn. Naxariista wuxuu keenayaa jaceyl, wuxuu keenayaa yacni xubi zaa'id ah, wuxuu keenayaa faham wanaagsan, inaadan qofkii aadan dhihin waxaas waxaaseyti ma uusan sameyn waxaas mase only in aadan eegin yani waxyaabaha uu ku qaldan yahay, aragtid waxyaabaha uu ku saxan yahay, waxyaabaha uu fiican uu sameeyo. Markaa fiirisid, then waxaa imaanaya waxyaabaha kale uusan sameynin wuu daboolaya. Waxaas wax weyn maha. Dadka badanaa markay isla joogaan ma arkaan waxyaabaha yaryarka ah oo laakiin qiimaha aadka u badan leh. Mathalan, aan tusaale haddaan usoo qaato, in dad jidka maraayo oo kale, Oo alaab culus wado, meeqa jeer ayaa aragtay intaa alaab u qaadid, inaad ama kursi oo kacd adigoo bas ku jiro, inaad naxariis u sameysid, inaad wax u sameysid, ama adi laguu sameeyo? Intee aragtay wax badan? Sidee qofkaaseti yacni aad ugu mahad celisaa si zaa'id aad ugu faraxdaa? Waxaa laga yaabaa qofka kula nool, ama xaaskaaga, gabadhaada ha ahaato ama ninka ha ahaado, labada dhinacba inuu qofba qofka kale uu sameynayo, laakiin qofkan qofka kale jaa way barteen wixii, they get used, wax weyn uma arkaan. Waxaa laga yaabaa inuu kobo kuu soo qaado, waxaa laga yaabaa inuu dharkaaga, maradaada waa kana how, inuu kuusoo qabsado, waxaa laga yaabaa inay shaah kuusoo dhigto meesha, waxaa laga yaabaa inay waxyar kuu hagaajiso, asagana sidoo kale inuu waxyaabo kuu qabto, alaab uu sidaa kaaga qaado culeys. Laakiin badanaa ma laga yaabo "Thank you very much" and all that. Taas maba la arkaa badanaa, dadka ma arkayn. Waxay arkayiin wuxuu qofka uusan qabanin, matalan koobuu shaah ku cabay oo halkaa iska dhigay, uusan ama dhaqin ama meeshii saarin, ama kobihiisii iyo sogsiyadiisii iyo wixiisa meelaha iska yaala oo sidii loogu tala, wax alla wixii negative ka ahaay. So marka waxyaabahaasoo kale haddii mar walba aa arkaysid, conflict badan uu keenaa. Waxaad dareemeysaa, haddaad dareemeysid mar walba oo ah aniga qofka keliya waxaa ahay wax walba qabanayo, wax walba sameynayo, kan qabanayo, kan qabanayo, waxaad dareemeysaa inaa adiga lagaa gardaran yahay. Markaad dareentid in gardara adiga yani lagaa gardaran yahay, then wax walba oo emotional ah oo down ah ayaa imaaneyso, oo ah maanta oo dhan waa isla hadlaysaa, sidaan waaye, kanaa sameeya, kanaa sameeya, kanaa sameeya, adigoo dhan mashquul baa tahay, waxyaabahaas oo dhan aa ku mashquulsan tahay, laakiin ma arkaysid dhinaca kale. So haddii xaaladaada oo kale hadday sidaas tahay, inaad bedeshid, inaad fiirisid wixii fiicnaa qofka uu sameynayo, intaan kalena u naxariisatid, sidaa banaanka dadka u naxariisan lahayd, koob ugu qaadi lahayd, alaabta u qaadi lahayd, biyaha meel uga dhigi lahayd, waxyaabahaas oo dhan. So waxyaabahaas naxariistaasi marka qofka uu sameeyo is wax sida wax oo kale waaye, waxyaabo cajiib ah, cajiib ah, sida scan like a miracle oo kale, wax yaab leh waaye. Then qofka kale sidaa markaas isla markii u qabatimaysid, uu ku fahmayo oo uu naxariistiisa uu ku siinayo oo wadnihiisa aad yacni u weyngareynaysid ama aa helaysid yani qalbigiisii, maskaxdiisii iyo dhinac walba. Gabadhana sidoo kale, ninkana sidoo kale. Haddii intaasayta aanan jirin, uu qofba qofka kale uu eeganayo dhinaca mugdiga ah iyo dhinaca qofka uusan sameyneynin, is difficult. Kaasi ma horumarinayo, kaasi naftaada ma horumarinayo, guurka ma horumarinayo, caruurta idin arkayaan yacni ma horumarinayo noloshooda hadda ah, xaaladda ay ku jiraan iyo hadhow dambena waxay umaleeyaan this is the life inuuba sidaan yahay, ayagana dadka kale ee la dhaqmaan sidaasay sameynayeen. So marka inuu mar walba qofka marka wax yar uu sameeyo uu yiraahdo "Thank you very much, jazaakum Allah khayr, khayr Allah ku siiyo, janno Allah ku siiyo." Waxaa maleynaya inuu codad ku jiro telefoonka, khayr Allah ku siiyo, aada iyo aada u mahadsan tahay. Wax yar, waxaas yar markii qofka laga badiyo oo jazaakum Allah khayr, aada u mahadsan tahay, jazaak Allah, ilaa khayr ha ku siiyo, intaas oo dhan, tan qofkii energy buu lahaanayaa, yacni wuxuu lahaanaa firfircooni badan uu mar walba uu ku hanto, mar walba in la yiraahdo waa mahadsan tahay. Haddii mar walba loo sheego, dadka biniaadanka sideeda kale ma jeclaan inaa wax loo sheego, waxaa qabo, waxaa sameey, wuxuu maleynaya in asaga la ataagayo ama iyada la ataagayo, ataag bay u arkaan, uma arkayaan si kale. Marka aaday u difficult u tahay yani biniaadamka, yani la dhaqankooda marmarka qaarkood hadduusan qofki si fiican uusan u fahmeynin way ku adag tahay, caruurtiina way ku adag tahay siduu ula dhaqmayo dadka waaweyn. Ilmihii hataa ma jeclaan si adag ina wax loogu sheego, iska dhaaf qofka weyn, haddaa wax u sheegtid wuu soo boodaya. Marka hadduu qofka xadaaf ay tahayna, haddii wax yar intii loo sheego uu haddana soo boodo, uu xanaaqo, taas another baab kale, another story kale, another waxyaabo kale eh waay, arrimo kale oo qaas ah. Ma insha Allah oo mar kale aanu ka hadli doono, ama hataa hadda day inuu saamaxdo insha Allahu tacaala, oon inay waxyaabahaas xanaaqa badan oo intuu qofka intuu wax la yiraahdo isla markii iska xanaaqayo, taasi insha Allahu tacaala maybe barnaamijkan wax yaraan kaga soo qaadanayna.
Dhinaca yar oo naxariista badan oo inaa qofka maalin markasta aad tiraahdo "Waad mahadsan tahay, jasaakum Allah kheyr, wax maan kuu dhimay?" Haddii qofka ku yiraahdo waxbaasa waxaasa ii dhintay tira, inaadan isdifaacin. Isdifaaca dhibaato badan buu keenaa. Isdifaaca maanta dhan isdifaacdid, maanta dhan isdifaacdid, waxyaabo badan, faa'iidooyin badan aa heli lahayd xataa ma helaysid. Faa'iidooyin badan aa heli lahayd ma heli kartid. Waxaa laga yaabaa qof inuu wax ku dhahay waxaas iyo waxaas, dhegeyso. Xataa haddaadan sameynin, dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Insha Allah adiga isku noqo. Wixii haddaad si fiican aadan u sameynin, tan samee. Naftaada daacad u noqo. Naftaada haddaad daacad u noqotid, horumaraa gaaraysaa. Laakiin mar walba haddaa kusoo taagan tahay "May, may, may, arrintaas sidaas ma aha," haddii wax lagu dhaho "May, may, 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 arrintaas sidaas iyo sidaan ma ahayn," khatar waayo. Waxaa keeni kara qofkan wuxa uu ku sheegaya faa'iido badan ah inaad qaadatid, aadan helayn, hadalkii dhan dhexdaa ka jirtay. Waxaa laga yaabaa in muran meeshii uu ka dhasho. Murankana dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadka kala leexiya waayo. Diinteena mar badan ayay noo sheegtay, yani ha murmina. Waxyaabaha isku isqabshada iyo muranka wuxuu keenaa kala tafaaruq. Kala tafaaruq ugu xanuunka badan oo ugu xanuunka badan waa labo yani qoys inuu burburo. Qoys burburkana waxaa loo arkaa waayadan dambe inayba caadi iska noqotay. Waxyaabo ugu waaweyn waayo. Adiga qof weynaa tahay, laakiin caruurtaasi oo naafooweyso ayaa waxyaabaha ugu daran ah, iyo qofkaas halka waalid ah oo korinaya hooshiisa oo dhan, dhibaatada wax walba, wax walba. Waa dhib badan tahay, waa xanuun badan tahay, aada iyo aad ay u xanuun badan tahay. Marka muranka waxyaabaha burburka iyo kala tafaaruqa keena waayo. Hadduu qofka uu murmo, fiiri, maxaa ku murantaan? Maxaa waay waxyaabaha jira oo mar kasta, yani arrimaha ugu waaweyn waa maxay? Hadduu qofka fadhiisanin, hadduusan qofka si fiican uusan u yani baarin arrimaha mar walba laga hadlaa oo aad ku murantaan oo aadan degin, wax ma hagaajin kartid. Walaalaheyga, waxyaabo kale ugu waaweynaa jiro. Qof kasta wuxuu raadinayaa inuu arrimo xaliyo. Ma xalin kartid ilaa naftaada waxyaabaha jira hadday jiraan inaadan ka xalinin. Qof xiriir ma la sameysan kartid. Haddaa la samaysatidna, dhibaato iyo muran iyo wax iyo everything ayaa jiraanay. Ilaa naftaada aa xalisid, naftaada inaa caawisid, naftaada xiriirka aa la leedahay aa wanaajisid, markaas ka bacdi qofka kale waa sameyni kartaa. Mar kasta waan ka hadalnaa arrintaasiiti, mar walba taasaa muhiim ah. Waxyaabaha badanaa conflictyada keena maaha waxyaaba idinka aragtaan saa laysku haysto, waa waxyaabo adig ku haysto oo gudaha ah, waa waxyaabo aadan xalinin oo noloshaada ka mid ah. Waxyaabo aada u badan waaye, dhinac kastay noqon kartaa. Gocasho badan bay noqon kartaa oo aa qabtid, ciil badan aa qabtid, wax badan aa qabtid. Ciilka macna gocashada ayaan ka wadaa oo dhinac walba ah. Dhinaca shaqadaadaa dhici karto, dhinaca noloshaada aa soo marta ayaa dhici karto, waxyaabo badan aadan xalinin ayaa dhici karto, ama asxaabtaadii hore ha noqoto, ama waalidiintaada ha noqoto, waxyaabo aad tabanaysid, ama qaraabadaada ha noqoto, dariskaagii ha noqoto, yacni dembiyo lagugu sameeya ha noqoto. Waxyaabahaasoo ilaa gocasha haddaa qabtid, iska ilow inaa xiriir kale oo si qurux badan inaa wax u samaysid. Waa sameyn kartaa, waa hoos waa kor, waa hoos waa kor, laakiin haddaa intaas aa nadiifisid oo aa ogaatid noloshaada daweegii aa yani usoo kortay iyo daweegii oo markaa gocashadaada ay tahay waxyaaba aa qabtid, intaas markaa samaysid, dan xiriirka kale way fiicnaane. Waad fahmaysaa bini aadam, waad fahmaysaa bini aadamka markaas si qurux badan. Xiriirkii connectionka ahaa oo bini aadamka iyo adiga ayaa aada u macaanaanayo. Laakiin hadda ma macaano because wax badan, arrimo badan, arrimo badan ayaa jira oo naftaada ah. Sidaa darteed dadka waxa u aragtaa inay xun yihiin, dadka waxa u aragtaa inay cadow yihiin, dadka waxa u aragtaa inay xasid yihiin, dadka waxa u aragtaa inaadan yacni la amini karin, dadka waxa u aragtaa inay lugooyo yihiin. Marka haddaaba sidaas u aragtid, then weli Yacni xiriir oo qurux badan oo meel aa la samaysan kartid way yar tahay. Naftaadana waad gubaysaa, naftaadana waad khasaarinaysaa, naftaadana waad lugoynaysaa haddii arrimahaasayta ay kugu jiraan. Haddii arrimahaas kugu jiraan, mar walba adigoo arrimahaas kugu jiran oo nadiif ah, mar walba iska hor imaadya jiraan bini aadamka ah, labada qofood isla nool, caruurtii, waalidka, dadka daris, shaqada, kulli arrimahaas arrimo la xalin kara waana ogaani kartaa maxaa waay waxa laisku haysto. Waa one iyo two iyo three, waa kala garanaysaa. Laakiin arrimo badan markay kugu jiraan, meelay wax ka imaadan iyo meel aa wax ka xalin kartid ma garan kartid, because adiga dhana buuqsan, laakiin isma ogid. Arrimahaas kelimaa wax ku shidaaya. Waxa ku shidaaya waa arrimo badan aadan xalinin oo gudaha kugu jiro. So inaa ogaatid waay. Markaa ogaatid, adigoo dhan waad fududaanaysaa, waa fududaanaysaa, caafimaad baa helaysaa, culeyskii badnaa iyo gocashadii badnaa baa kaa degaysaa oo bini aadamka u qabtay. Because qof hadduu wax kusoo kugu sameeyey, ama adeer ama abte ama hooye ama qof kasta, qofkan kalena qofkii la umalaynaysaa, especially khaasatan markuu qofka gocasho qabo dhinaca hooyo iyo aabe ama yacni waalidiintiisa, aminka qofka kale way ku yaraanay, ma aaminaayo haddii hooyadiisa aaminin, hadduu aabihiisa aaminin, haddii intaas oo dhan hadduusan yani aaminaad uusan ku qabin. Waxaa laga yaabaa iyo adigoo yar inay iska tagtay. Gocashadaas aa qabtid waa inaa clear garaysid. Aaba waxaa laga yaabaa in adigoo yar inuu kaa tegay, uusan dib ku eegin. Taasina waxaa laga inaa clear garaysid. Qof baa yani dembi kaa galay, waxbuu kugu inkiray, waxyaabo badanaa dhaca, ama wuu ku dilay ama wax kalaa jiro, waa inaa clear garaysid. Waa bini aadam, iyagoo dhan waa bini aadam, naftaadoo kale waa sidaa dembi u geli karta baa iyagana dembi u galeen. Marka waxyaabahaasayta markaad dembigaasaytna cafisidna, Ilaahayna uu ku cafina, adigana Ilaahay cafis badan waa qof dad qof kastana uu jecelay inuu yani Ilaahay inuu cafis uu ka dalbado. Haddaa ana cafiska rabno Ilaahay, tan waa dadka dembi yani bini aadam oo Ilaahay hataa ku caasiyo waa anagana u cafinaynin. So intaasoo dhan markuu qofku uu kala hirgareeyo, uu ogaado, uu fududaado aad iyo aad, tan qofka xiriir kasta wuu wanaajin karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaashay, xaggee kasoo hadlaysaa? Magacaaga iyo program maxay halkaa kasoo hadlaysid iyo waxaan kugu wici karo. Khayr Allah ku siiyo.
Walaalay, magacayga waxaan kusoo koobayaa Uma Maxamed.
Maasha Allah.
Waxaanan kaala soo hadlayaa magaalada Birmingham.
Haye, soo dhawow.
Haa walaal, horta waxaan kaaga mahad celinayaa programkaaga oo runtii aniga xaggayga kolley shaksiyan igu aan dareemayo wax aada iyo aada loogu baahan yahay inay tahay. Maxaa yeelay daryeelka maskaxdu daryeelka qofka oo dhan bayba ka bilaabata, aniga saan aaminsanahay. Marka horta programkan oo kale inaad keentay iyo weliba sida deganaanta iyo xigmadda iyo dhan walba oo xataa mararka qaarkood aad dhanka iimaanka qofka aad ugu maaragtay caqli celinayso ama ugu tusaaleynayso, marna dhanka cilmiga, horta waan kaaga mahad celinayaa.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Midda ku xigta waxay tahay, horta waxyaabo badan oo aada iyo aada aniga shaksiyan ii taabanayaad ka hadashay, oo ay ka mid tahay qofku waxaa dhacaysa mararka qaarkood xanaaqyada ama waxyaabaha oo sida ma taqaannaa wax ula dhaqmayo inay ka kalifto wax kaloo maskaxdiisa ku furan, ama yaraan ha kasoo raacdo ama waktigan xaadirkaa wax oo ku dhex jiro ase ay adag tahay inuu wax ka qabto. Waa arrin jirta, aniga khaasatanna i taabanaysa. Tan waalidka oo kale waa lasoo dhaafay dadkeena islaamkaana mararka qaarkood dee inkastoy jirto in yaraantii sidii aada rabtay ayna noloshu noqon, kalsooniduna qofka ka bilaaba dadka isaga ku xeeran, especially labada waalid. Taa markay noqon weydo, midda ka daran baa waxay tahay haddii for example aada la dhiilgareynaysid problem noloshaadii ku saabsan, sidii ilmo kugu xanuunsan oo kale, ilmihii waad haysataa, ilmihii oo kugu xariira, haddana mas'uuliyaad kale ayaa dhinac kaaga jira. Waxaad xallin kartid maaha, waxaad wax ka qaban kartidna maaha, laakiin qofku markuu daalo oo physically and mentally uu daalo, waxyaabo badan oo isaga nafsadiisii Uusan sidiisii markii hore ahaan jiray una u dhaqmin buu u dhaqmayaa. Marka sideen oola deal gareeyaa? Ma taqaanaa, hooyo waxaana ilmo jiran haysata. Mararka qaarkoodna waxaan dareemaa xanaaq aan important ahayn oo dhici karta inaan ilmaha kale kula dhaco, inaan qof kale kula dhaco. Aanan ogahay aniga ilmaha qof dareensan baanahay, laakiin at the same time I can control sida aan wuxu dareemayo, control mahay. Sidee baan isu controlaa oo lana deal gareeyaa, inkastoon in badan diinta xaggeeda aan istuso inaan isku deal gareeyo oo aan waxayga inaan sida ay tahay inaan u qabsado mas-uuliyadeedii sidii Ilaahay iigu talagalay aan isleeyahay waad u samaysaa. Waa dhici kartaa wax badan inay ga maqan tahay, laakiin walaalay, anoo kuusoo koobaya, sidee baan problemka aan dhanna aadi karinin, ilmayaal jiran keli ku tahay, wadan qurbo joogto, hooyo lahayn, walaal lahayn, sidee baan systemkaas oo kale aan oola deal garayn karaa? Adigoo mahadsan.
Maasha Allah, aad aad iyo aad iyo aad.
baan kugu Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaashay waxaan umaleynaa way ka baxday. Waxaan umaleynaa inay tiraahday in caruur keli ku ahay oo haddana xanuunsan. Horta jazaakum Allah kheyran sida quruxda badan aada noloshaada u og tahay iyo waxyaaba aa xalinaysid u og tahay. Barnaamijkaana aad oga faalootay, maasha Allahu tacaala. Walaasheeda waxaan kuu sheegayaa, waa runtaada, qofka markuu arrimo badan uu keligiisa hayo, arrimihiina ay ku culus tahay, qurbana uu joogo, keligiisa ku yahay, qof usoo laabanayo oo wax u qabanayo aanan jirin, qof kasta tiisa haysata. Wadankani wadamadeeni oo kale ma aha oo albaabada iska furnaayeen oo dariska kuusoo laabanayo oo wax kula cunayo oo wax kula qabsanayo oo ilmaha kula fiirinayo oo me caruurta dukaamaha iska aadaysid, iska soo noqonaysid, gurigaaga oo furan oo nabadgelye iska jirta oo aadan oo baqaynin in caruurta ama lasoo gala ama la qaata ama dhib ama gaas ku furmaa ama waxyaabo badanbo. Way aad iyo aad iyo aad ayay ugu adag tahay nolosha halkani iyo nolosha wadankeeni waqtigii aanu soo kornay. Hadda ma garan karno, subxaan Allah. Marka walaasheeda waxaan ku sheegayaa, waxaa u baahan tahay support. Adi keligaagana ma aha, qof kasta oo hooyo kasta oo ilmo keligeeda haysato, aabo kasta oo ilmo keligiisa haysto, laba qofood isla joogaan oo haddana ilmihii ay u arkaan in ay ciriiri ay nolosha ay ku tahay ama ay u arkaan in caruurta koriinkooda inay ku yara adkaatay, saddexdaba way u baahan yihiin inuu qofka mar kastaba uu baxo, uu support doonto. Reasonkaas ayaa meelo badan supportyaal badan wadankaneeti ay ka jiraan. Waa la ogyahay, idinka keligiin waa qof kasta oo wadankaneeti oo ku nool oo markaa dhibaatooyinkan oo kale way haystaan. Xafiisyo badan baa loogu talagalay oo markaasi oo arrimahaasiti laga caawiyo. Marka wadamadeeni waxyaabahan oo kale ma jirin, albaab xiran oo ilmihii aadan ka tegi karin oo ilmihii keligooda dariiqa inay iska soo cayaaraan, iska imaadaan, waxaasoo dhan ma jirin. Yacni waxyaabo social oo zaaid oo bulsho oo difficult, waxyaabo badan ma jirin oo markaa oo baahi badan ah oo qofka intuu baxo oo dhibkiisu ka hadlo, haddana qof advice ah haddana markaasiti loo sheego oo la yiraahdo okay, sidaan iyo sidaan. Laakiin hadda qof aa la sheekeysatidba ma haysatid. Marka qof kasta time ma kuu hayo, one hour qof kasta wuu cararayaa, one-ka hour howlo kale ayuu waxaa laga yaabaa inuu ku qabsanayaba. Marka saas waa inay supportyaal badan ay ka jiraan. Laakiin adi ahaan waxaa isku caawin kartaa inaad tiraahdid, maxaa waaye inta hoole aan u baahanahay, inaad qorshaysatid maalintaada oo dhan wixii aad sameynaysid, caruuraha kaa xanuunsan, ilmaha kale kuu joogaan, maxaa qaban kartaa horta, maxaa maalintii oo dhan aa u baahan tahay in la qabto, maxaa adigu qaban kartaa, maxaa adigu aadan qaban karin, maxaa caawinaada u baahan kartaa, sidee u yareyni kartaa baahida jirta, si adiga intaa qaban kartid sida u sameyni kartaa si tartiib tartiib ah. Haddaa waxyaabahaagii sii diyaarsatid oo sii samaysatid, waxaa xoogaa yar dhimayo culeyska badan. Mathalan caruurtii oo kale iskuulka laga keeno, cuntadiina markaas aa karinaysid, gurigiina markaas aa hagaajinaysid, wixii oo dhan aa isku sameynaysid, shoppingkiina markaas aa u baahan tahay, taasi oo kale ciriiri badan buu kuu keeni karaa. Marka inaa laakiin qorshaysatid intay yacni waqtiyada ay kaa maqan yihiin, cuntadooda aad samaysatid, dharka laalaabatid, gurigii hagaajisid, Haddaa shaqaynaysid, hooyo shaqaysa haddaa tahayna, sidaa waxaaga u kala samaysan lahayd horta inaa qorqoratid, qoro, kala nidaamso. Mar kastana ducada horta carabkaaga marnaba ha ka dhaafin. Intaa sii socotid, intaa soo socotid, inta ku dhegeysanayso dhan, maasha Allah, waxaan ka rajeynayaa inay kulligooda ku duceeyaan inuu Ilaahay yani hoolahaaga uu kuu fududeeyo nolosha ah. Ducada inaa carabkaaga dhan inaadan ka saarin. Ilmihiina aa u aragtid ubax, ha yaraadaano, ha weynaadaano, ha xanuunsanaadaan, markasta aad tirahdid alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah Ilahay siis, because Ilaahay markuu qofka kheyr la doono imtixaan yar buu tusaa. Imtixaankaasita markuu ku qanco u dhaho alxamdulilah, Ilaahow yani ii fududee sidaan u qabsan lahaa imtixaankii waa kan, laakiin Ilaahow ii fududee, alxamdulilah. Waa arkaysaa yani Ilaahay aad iyo aad ayaa macnaa wax oo Ilaahay ka qarsoon ma laha. Waa ii jeedaa, ii fududee. Ilaahayna wuu kuu fududeynaa. Carabkaagana mar kastaba tasbiixda Ilaahay, xusuusta Ilaahayna in aad ku haysatid, baridana aadan marna carabkaaga aadan ka dhaafin, supportna inaa raadisid wiigaas oo dhan sidaa wax u qabsatay, si waxyaabihii kuu fududaaday, wixii aanan kuu fududaanin. Then support markaa mar walba aa haysatid, yani aad yani waxaa laga yaabaa culeyskaagii inuu xoogaa yar kaa dhimo. Haddaad telefoonkana soo wacdid, hadduu Ilaa yiraahdo, in programka marka uu ka baxo, I know waa degan taha Birmingham, laakiin casharo oo markaasi waxaan ku siin doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, by telephone ah oo ilaa 45 daqiiqo ah, hadduu Ilaa yiraahdo, wiigiiba maalin. Marka haddii aad localkaaga aad support weydiisan kartidna way fiican tahay, hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin ha u arkin. Haddaan u aragno nolosha hadba sidaan u aragno waay, anagoo ciriiri ku jirno, si kasta ku jirno, laakiin haddaan u aragno inay ciriiri tahay, ciriiriga waa sii darsanay. Haddaan u aragno oo dhahno okay, sidaan u qabanaa, waa kan, this is the imtixaan, this is the challenge, sidaan u kala qabtaa, inaan u diyaar garowno, then markaasi way fududaane. Dhib kasta aan ku jirno, Ilaahoo luga aanan lahayn, Ilaahoo ayaanan hadli karin, si kasta nolosha inaan u aragno alxamdulilah ayi xaala. Laakiin mar kasta supportka waa loo baahan yahay. Mar kasta Muslim baa nahay, mar kasta support waa u baahannahay. Qof kasta oo bini aadan ah ayaa support u baahan, ayaa talo u baahan. Saxaabada oo dhan yani markay isku yimaadaan ama markii qofka talo uu rabo, qofka kale u tegi jiray. Nabiga caleyhi salaatu salaam xaasaskiisi ayuu wax kasta ula yani counsel gareyn jiray, ula tashan jiray, ula sheegi jiray saxaabadiisa kulli. Mar kasta caawinaada waa loo baahan yahay. Wax walba aad ahaatid, nolosha dhinac kasta aad ka joogtid, imaam aa ahaatid, leader aa noqotid oo yani hogaamiye oo wadan dhan aa noqotid, qof kasta wuu u baahan yahay oo bini aadan ah qof uu dhibkiisa iyo wixiisa uu ugala sheekeeyo, oo qofkaasna uu og yahay uusan marin habaabineynin. Because marka adiga qof la hadlaysid ama adiga xoogaa yar aada isku yaro murugeysan tahay oo aada qof ula hadashid, waxaa laga yaabaa talooyinka qaarkood ay ku siiyaan inaa qaada. Talooyinkaas hadday khatar yihiin, hadda qofka waa khasaaraa gelisay, waa khatar. Haddii qof dhibaato kuu sheegto, kula yimaado, waxyaaba ugu fiican waxbaa dhegeysashada keliya. Haddaa si fiican u dhegeysatid qofkaasi, wuu isla markii wuu garanaa sidii wixiisa u samaysan lahaa, jaa wixii wuu ka soo baxay. Laakiin marka qofka yani asaga ku jira hadalada iyo dhibkii iyo wax alla wuxuu rabo, markii asaga iskugu jira keligiis isla hadla, isla sheekeysana, isla sameyna, way ka fiicantaha markuu qofka la hadlo. Ma qof markaa la wixii dhanaa soo bandhigtay, tan waadba ogaanaysaa oo kan sidaana u sameyna, oo kan sidaana u sameyna, kama sana jaa waxaa waa soo bandhigtay. Qofkana disturb ma kugu sameynin, yacni hadalkaaga ma jarin, si fiican uu kuu dhageystay. Nabiga caleyhi salaatu salaam markii dadka u yimaadaan ee dhibkooda u sheeganayaan, sida madaxiisa isaga oo yacni saaran shimbir aysan rabin inaad shimbir madaxaaga adigoo saaran aadan rabin inay shimbirta kaa dhacdo, ayuu sidaa u dhegeysan jiray, u dhegeysan jiray, u fiirin jiray si fiican ilaa qofka hadalkiisa ma ka jari jirin. So inaa sidaasoo kale qofka loo dhegeysto si fiican, oo arrintaas aniga waa igu dhacday, adigana sheeko kale u keentay. Ninkaaneet wuxuu ku qofkan wuxuu kula imaaday inuu dhibkiisa kuu sheegto. Just dhegeysa keliya, just intaas keliya waxa u ah.
Qofku wuu garanaa siduu wixiisa dhow u qabsan lahaa. Yacni markuu soo mantago wuu kala garanaa arrintan waa sidaan u samey, saan u samey, saan u samey. Hadduusan waqtigaas xataa uusan garan, markuu gurigiisa u noqdo ama markaa telefoonka ka dhigtid, markaasuu is ogaanayaa oo walahi inaad saan samaysid waa saa inta. Qof walba asagaa og naftiisa, asagaa og waxyaabaa u fiican, waxyaabaa u fiicnayn kuli ka dhegeysa keliya. Marka walaashay aada ene ka hadalaa ku dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku maqlayaa si wanaagsan,
Halo.
waa ku maqlayaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid? Jasaakum Allah kheer. Waa ku maqlayaa walaalo.
Boora baan kasoo hadlaya walaal.
Xaggee?
Boora ma Soomaali.
Boorama, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Haye, maxaan kugu yeeri karaa?
Walaal, aad iyo aad baa umahadsan.
Qadka waa ku jirtaa walaalo.
Barnaamijkan waa barnaamij badan oo aad aan uga faa'iiday.
Maasha Allah.
Haystaa markaan guriga waxaan noqonayaa neer
Nervous.
iyo xiisihii wixii baaya haddaan dibadda talinada maanta.
Walaal, codkaaga aad iyo aad ayuu uga go-ayaa. Waxaan u maleynayaa, waxaan jeclaan lahaa horta inaad kusoo celisid hadduu ilaa yiraahdo, inkastoo programkana uu gabagabo uu sii marayo. Waxaan u maleynayaa guriga markaa imaado nervous baan noqdaa, inta dambe ma maqlin, inta dibadda markaan joogana caadi baa ahay inaad tiraahday. Maybe su-aashaasaan ka jawaabaya haddaadan adiga dhihin, iska cafi. Okay, guriga markaad timaadid nervouska wixii aad ku noqotid horta ogow why nervous aa u noqona markaan guriga imaado. Maxaa yacni rabtay, maxaad filanaysa aadan arkin? Qoro maxaa rabtay inaa aragtid, maxaa ku dejin karo, maxaa qabow kaa dhigi karo, maxaa u baahneyd. Waa tii xaqiiqa reality. Qofka haddii la dhaho maxaa u baahan tahay, waxaan u baahnaa gurigoo dhan oo wada firaashan, gurigoo dhan wada hagaagsan, wax walbo saan, caruurtii oo kan, wax oo logic ahayn waay. Waxyaabahaas oo kale inaa og tahay waay. Maxaa markaa guriga imaatid oo ku xanaaqdaa? Qoro waa maxay. Haddaa aragtid inaad jeceshahay inaa gurigaaga dhan inuu wada dhalaalayo, caruurtii oo dhan oo wada dhalaaleysa, cuntadii oo diyaarsan miiska, waxyaabahaas logic ma aha. Dan gacan sii marka xaaskaaga haddii markaa oo inta guriga ay joogto tababar sida adiga rabtid. Waxaa leedahay waxaan jecelahay guriga markaa imaaday sidaa iyo sidaa istaa, maxaa qaban kartaa, maxaadan qaban karin? La caabi, waqtigeeda fiiri. Inta adiga guriga maqanta waxaa laga yaaba 8 saacadood keliya inay tahay. 8 saacadood maxay ku qaban kartaa? Caruurta may ku eege, guriga may firaashe, guriga dhulka may fiiqaysaa, cuntada may karinaysaa, dharkii may ku dhaqaysaa, guri hawsha guriga aaday u tiro badan tahay. Maybe ma qaban karto kulli, ma isku sameyni karto. Bal fiiri, adigana naxariis samee. Maxaa u qaban kartaa naftaada oo kale? Waa adidii lagaaga tagay intaasoo dhan ma sameyn kartaa? Waa may. Then fiiri maxaa la qaban kartaa, maxaa la sameyn kartaa, ama habeenkii sii hagaaji wax walba, adigna la samee, gacan sii. Haddaa arkaysidna gabadha mar walba iyadoo qaylinayso, waxaa laga yaabaa iyadana howlo kale iyo buuq kale iyo waxyaaba badan inay ku jiraan. Waxa keliya gabdhaha ku filan inaa gacanta madaxa u saartaan keliya. Waxay qaylinaysa, waxyaabo kale ay ka qaylinaysa, waxaa laga yaabaa dhinac kaleba inay tahay ee rabta keliya in la dejiyo oo la dhaho walaashay waan ku jecelahay, si degan iska tartiibi. Kelmadaas keliya baa waxaa laga yaabaa jawaano dhan oo buuq iyo wax walba ku jira inay ka degto. Marka waa dumarka waa iska masaakiin, way jilicsan yihiin, naxariisay u baahan yihiin keliya, wax kale ma u baahno in madaxa gacanta laga saaro. Qaylidooda iyo waxooda ma aha way ku ataagayaan, ma aha way ku criticize ama way ku xumeynayaan, ma aha qalad bay ku saarayaan, ma aha waxna ma aha. Just uun wax le waaye in la tartiibiyo keliya, naxariis tus, naxariis keliya, smile, just is dhoola cadeen. Markasta inaa u dhoola cadaysid, xataa adoo waxna sameynin, markaasaa u aragtid dhoola cadeen, Ayaa wax walba dejinaa hoolaheeda. Meeshii 5 saac ay ku qaban jirtay, 2 saacadood ku qabanay. Haddii kale maanta dhan gocashi wax badan baa ku jiro. Teeda kale, dhegeysta. Maxaa u baahan tihiin dhe? Dhegeysta. Caawinaad ugu horeeyo xaaskaa ku caawin karta waxaabaa dhegeyso. Ha ku sameynin, maya, arrintaas maka hadli karta kan maka ha sameynin. Just dhegeyso. Okay, waa fiirina wixii aan qaban karo, ani maxaa kaa caawin karaa bis. Mar walba markaa la ag fadhiisatid, fiiri goalka adiga aa rabtid. Goalka adiga aa rabtid waa nabad, waa farxad gurigaas lagu joogo, waa caruurtaas inay idinku daysadaan, ayagana markay family noqdaan ay dariiqiina ay raacaan. Nolosha life fiican baa u baahan tihiin, happy. Wax yar baa adduunka joognaa. Inta aan joogno, markaan baxeyno anagoo naldho oo maasha Allah qofkaasi alla odaygayga maasha Allah wuu fiicinaasaan. Gabadhana sidoo kale, gabar wanaagsan ay ahayd, gabar ii fiican ay ahayd, gabar saan ay ahayd. Wax yaraa joognaa, beri waan bixi karnaa. So qofka intaas yar haddii naldo 10 hours aa joognaa ama one hour oo ka naldo ama intaas, maxaa sameyn lahayd? Inaad adigoo nadiif adduunyada aa ka tagtid. So waxba ma aha kanaa sidaan yeel, kanaa sidaan yeel, kanaa sidaan gocoshaan qabaa, kanaa qabaa. Fiiri, adduunyadoo dhanaaba waxba ahayninbo. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu dhahay adduunkoo dhanaaba yacni waxa ka wanaagsan labada rakac oo salaada subax hore la dugto. So laakiin annagana waxaa wadanaa 20 sano, 10 sano oo yacni gocasho iyo colaad ama gabadhaan sidaanay samaysaa kana. Waxba ma aha, just forgive. Insha Allahu tacaala programka halkaan aan kusoo gabagabeynayna hadduu ilaa yiraahdo. Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, maasha Allah, waqtigiina qaaliga ah oo barnaamijka aa siiseen iyo contributionkiina. Mar walbaba si toos ah ayaa barnaamijka inayt emailka su-aalihiina naga soo deyni kartaan hadduu ilaa yiraahdo. Telefoonkeyga qaaska hadaa u baahantiina, mar walba studio ayaa soo wici kartiin hadduu ilaa yiraahdo. Programyo badan, tababaro badan ayaan bixinaa hadduu ilaa yiraahdo, si toosa uga qaadan kartaan stuudiyaha. Aniga oo ah Madiina Maxamed Jeylaani, farsamo yaqaanka maanta oo ah Faysal Yare, dhammaanteenaba insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijkan mar walba wuxuu soo geli doonaa Jimco walba oo 3da galabnimo waqtiga UK. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.